Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka RTN ugu waaweyn, waxaana ka mid ah Peter Kenneth oo ahaa xubin ka tirsan xisbiga Jubilee ayaa shaaciyay inuu isaga baxay xisbigaasi. 27,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada sare oo sanadkii labaad ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Dowladda dalka Zambiya ayaa shaacisay in ciidamo boolis ah ay u dirtay dalka Soomaaliya. Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah kadib booqasho uu Madaxweyne Trump ku tagay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Iyo Xasan Ruuxaani oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxweynenimo ee dalka Iiraan.